Axmed Madoobe Soomaaliya ka horraysay baad ahaydeen ood Soomaaliya wax ku lahaydeen. Ogaadeen ay runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo reewaamo oo annagaa xukumayna, annagaa wiil reewaamaa loo dhiibi lahaa baan idin. Reewaamow, idinku gabaatiin horta waa madagoshiin maamulka, laakiin kuwa hadallaa lahaa xunxun oo aan arkaya baa jawaab inaan siiya rabaa. Jubbaland Absame sheegashada uu sheeganaya reewaamo wey, idinkaa degan 20 sanana sida drive through baa laydin marayo, marna Kenya laydin gelinaya, marna meel laydin gelinaya. Aynu runta isu sheegno. Wari ama sharaf aan Axmed Madoobe ahayn baynu Absame u lahayn oo Soomaaliya ku lahayn. Maad runta isu sheegtaan, beenaalanimada iska daysaan, maad qundulnimada iyo xaasidnimada iska daysaan? Ya waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aabbahay hadduu dhalay aabbahay inaana anigu nin xumaan ku raacayna waxbay tarayn. Maxaan Xamse ku raacaa? Maxaan ku raacaa kuwa lasoo diray Xamar laga soo diray shilmada soo qaata? Bal ii sheeg waxaan ku raaco. War ma nin soo shaqa tagay baan anigu raacaa? Anuu mustaqbal baan leeyahay iyo waddo iyo jahaan leeyahay. Axmed Madoobe waddo ii sameeyey oo Jubbaland maamul la yidhaahdo yuu rag iskaga celiyo bannaanka iga mariyey oo ra'iisul wasaarena ku helay, Soomaaliyana miisaanka ugu culus aan ahay. Bal aniga nin shilma ka soo qaatay Xamar muxuu ii sheegayaa? Kuwa shilmada lasoo siiyo kusoo duula la yidhi ee ogaadeenka ee saaka miidiya ka hadlahaya dhawaaqaya, maxay aniga macna ii samaynaya? Lagtiina muxuu kuu kordhinayaa? Waa hunguri, hungurina wakti yar waxba ma qaata dee. Shilmadiisa intuu iska qaato iska tegi. War naftu meesha ka jabaysa ogaada. Aqliga Ilaahay idinku soo celiyo reerkaan ka dhashay, caqliga Allah idinku soo celiyo. Inaad Axmed Madoobe necab tahay oo asaga shakhsi ahaan ama qabiil ahaan hoos marka laynoo sii waxay aad u necab tahay iyo inuu isagu nin raga yahay, different cases weeye. Kala saaradan macaana. Hal nin oo ogaadeena oo Jubbaland raggii ku dagaalamaya ilaa 90gii xiliyasaytu bannaanka dhigtay, ninaan dabagelin Axmed Madoobe ahayn ma haysaa? Anigu ma haya. Haddaad haysaa adaa ii sheegi doona. Waryaa, anigu waxaan ku taageeran kuu sheegaya, wax ii sheeg. Ma haysaa? Nin walba oo yimaadana nebigu u qoray. Adugu maxaad haysaa marka? Maxaa tahay adugu? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Wiilkaa Abgaal ee xun wuu naga reeyey. Wuxuu naga reeyey waa maxay? Ku coomaadi ah oo Rabbi khalaq oo dallaqa oo Ilaahay intuu abuuray iska socda UIH kala gashay oo magacii Daaroda ku jooga. Daarood hal baan leeyahay, Daarood hal baan idin leeyahay. Kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh, kursiga Xamse uu fadhiya idinkaa leh. Soomaaliya siyaasaddeeda laba option baad leedihiin. Waxaan aaminsanahay Daarood siyaasiyiintiinu inay daam wada yihiin, rag wada khariban yihiin. Laba option baad leedihiin: kursigiina doonta oo nin geysta oo naguma matala dhaha, idinka idinku xidhanta, idinku idinka yimid. Haddaydaan idinku ogolan oo idinku matalin, waay u fadhiyayaa meesha? Waay kursiga ra'iisul wasaaraha ood lahaydeen iyo kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh isugu haysanaya? Miyaydaan dad bini aadam ahayn? Kursigiinni doonta ama Soomaaliya siyaasaddeeda iskaga baxa. Ya war, kursiga ra'iisul wasaaraha idinkaa leh. War ninkan kale aaminsan Xasan Sheekh inuu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siinaya hadday saaxiib yihiin oo isagu Hawiye yahay oo Hawiye sheegtay. Idinku Hawiye ma tiidine, kursiga aad leedihiin qaata. Anigu waxaan u malaynayaa raggeedii inay joogin dhulkan kale. Nin isweydiiyey oo is yidhi kursiga kale innagaa leh, waay oo Xasan Sheekh labada kursi ba isugu haystaa? Ma idinku jira Absamow ama Daaradow? Maya. Waay kursigiina nin uu wada haysanaya labadiina kursi? May sheegi kartaan? Kursigiinni ma Xasan Sheekh baa? War ma maxaa la qabaa? Nagaa meerku markuu dhammaado nin iisoo guursan la dhihi jiray. Ma maxaa la qabaa kursigiin? Awowgood la cadaab Daarado soo kursiga idinku malidin. Waay Xasan isagoo idinku duulaya, ninka idinku soo duulaya ee waxtar inuu idinka wax idinka tara laydinka rabay, waay aad u dhihi laadiin annaga nama matalo, eed bannaanka u dhigi laadiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya ma ii sheegi kartaan? Wallahi waa arrin la yaab leh. Anigu meesha sida wax idinka yihiin ma garanayo. Kursiga idinkaa iskale, ra'iisul wasaare Xamse idinkuma matalo. Soo qaata Daarado, ma idinka celinaynaa? Soo qaata, annagaa idin fasaxnay. Soo qaata, qaata oo ninkaa doontaa siista. Inaadeer Saynabay waxaa tiri, Saynab Darwiishe waxaa tiri ogaadan baa nalagu ixtiraamayay. Waa runtiin, markhaati baanu idinka nahay. Bannaankaanu soo dhignay kursiga innaga oo wada soconno oo Daarooda aynu raadsanno.
Anaa hadda idin leh, inaguma matalo. Hadduu Xasan Sheekh waxsi ninkaa meytida ah ee jikada ninka ku jira, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa laygu yidhi wuxuu la shiray Kenya saddex nin ogaadeen oo madaxda Kenya ah yaa dowladda Kenya u xil saartay. Wuu la kulmay, arrintii baa laga wada hadlay. Laba er markii la dhaho tale wuxuu dhihi taleefon baa usoo dhici, markaasuu dhihi kaadiya. Way arkeen, ya way arkeen waxa uu yahay. Waxaa la yidhi marka adiga laftirkaagaaba iska dulmane, bal ninka aad la hadlayso ee meesha aad u joogto nin adigu wax goyn kara oo matida kaasaanu la hadlayno aan cerusha kula kulmina, iska tag baa lagu yidhi. Ceeb ka badan miyaad garanaysa? Adigoo nin reega sheeganaya, adigoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya, adigoo qabiil Daarood la yidhaahdo oo 18 gobol ee Soomaaliya sagaal dega, adaa yar heerkaa tahay. Markaasaa rag ogaadaan intuu soo ag fadhiista qabiil baa Axmed Male ku taageeraysaa na leeyihiin. Nin raganimada keena, waanu taageerayna cidii dooni mahaada. Wallaahi oo bilaahi inaan taageerin weligeyna kama hor imanin nin raga, ya weligay nin raga oo xiliyihiisa goosanaya oo cadkiisa goosanaya, wallahi baana ka hor imanay anugu. Ya xaasid maya anugu. Xasan Sheekh hal baan dhihi, Abgaalna hal baan dhihi. Jubbaland Farmaajo nin Mareexaana oo Daarood u ahaa, maalinkii uu yimid buu ciidamo inuu ku daaburo keenay Gado. 99% dadka reegada way taageersanayeen ninka la yidhahdo Farmaajo. Ciidamo intuu Kismaayo geliyana gelin waaya. Hadda waa nin Daarood ogow oo gobolka Gedo oo dhan ay la socdeen. Nin Abgaalaho maxoga cunahayo Hargeysa oo ka yimid Muqdisho iyo mid doqonaho uu wato caga dheerdheer ogaadana inay Kismaayo qabsan karaan ama wax yeeli karaan miyaad malay ama Kulbiyo kusoo wiilasha Kulbiyo oo lagu soo gurayna haddaan idiin sheegaya qabsada. Saddexda beri fooda inugu haysa waan soo afjaraynaa. Mid aan dillo kii dagaalama isha birteedaan ka toganaynaa, kii isdhiibana qoriga intaan ka qaadana diyaaradii dib u soo saaraynaa. Liqataana anaa kuu sheegahaya. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, Soomaali oo dhan adu waxaad ka haysatay nin baa bagaalo dameerka aayar saalada futada intuu ku xidho oo ku hayn jiray. Soomaali oo dhan hadday isu tagto Kismaayo ma qabsan karto. Taana liqa. Waa sheekada dhabta ee xaqiiqda ah ee biyo kama dhibcaanka. Ballanna waxaa ah wiilasha uu ku soo ururiyey ballan ballan oohintoodu inay Xamar isqabsato. Liqataana. Axmed rag waa is yaqaanaan. Xamse iyo Xasan Sheekh iyo 100 lamida waa ka adag yahay. Waxay wataan oo dhanna ha wataan. Wax alla Soomaaliya dhan soo kaxaystaan hadday doonaan. Waxaan kuu sheegayaa Jigjiga ka soo baxay inuu dagaalka geli oo ku dagaalami Kismaayo. Ogaadanow, Soomaaliya Kenya waxaa haysataa dowlad baa haysata Kenya la yidhahdo, addoon baa haysata. Oo markaan runta isu sheegno, Ogaadayana Etoobiya haysata. Dhulka keliya aynu leenahay soo maaha Jubbaland? Ha, so Jubbaland maaha? Ha, Jubbaland baad saaka inaad Hawiye gacanta u gelisaan rabtaan oo Hawiye uu idinku maamulo. Laba gobol keli a nin leh baa saaka ogaadeen inuu idin maamulo raba, soo maaha? Idinka idin taalla nasiibkiin. Ukaadi nin meeshan soo qabo aad u leeyahay. Okay, Badawiyi, war maxaa la dhahaa Badawiyi? Ninkaas waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanaya. Markii horreysa anoona hadlal baad soo qaban tiri, laakiin ka qabso. Badawiyi miyaa kuu qoran Carabiga ninka? Bal qabso, qabso Badawiyi ninka la yidhahdo, qabso ee Carabiga ugu qoran yahay, soo qabo. Erey anoon dhihin baad soo qabay tirin adeer. Qabso Badawiyo, qabso. Wallaahi inaana hadlin markuu soo qaba lahaa waxbaa ku shidahaye, bal aan kulise. Badawiyo qabso. Ninka wuxuu u saaran yahay Badawiyo u qoranta Carabigu. Nabaday adeer macaana, waqti badan kuma haye. Yaan soo qabtaa? Cabdikaafi Maxamed, Cabdikaafi Maxamed oo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdikaafi Maxamed.
Calaykum asalaam. Ayaan waa ku salaamay, waa ku salaamay. See tahay?
Ilaa xamdi, xagee ka soo jeedaa?
Orniow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Aniga nin Hartiyo Majeerteen ahay, ma garata?
Waa u eg tahay. Sii daa, xageed ka hadlaysaa?
Niow, aniga ma garanay sida maalmihii Xamse la doortay markuu usoo qabtay.
Adigoo afka ubur ka sii daynayo ku haya Majeerteen baa ra'iisul wasaaraha raba.
Waa runtii.
Majeerteen baa waxa nagu haystaa.
Waad rabteen inuu xun yahay iyo inaad rabteen kala labay ahayd, laakiin waad rabteen dee.
Horta Hadalka iida hadda afkuma haystaan. Majeerteen baa ra'iisul wasaaraha raba, waa nagu haystaa. Maalintii waxaa isweydiiniyo, Majeerteenku waxay la dagaaleen Farmaajo, waxay la dagaaleen in Cali Gaas, waxay la dagaaleen bidaeera. Marka siyaasadda marba si u shaqaysay, Ogaadeenku maxaa ka qaldano? May dhahaan war ninkaasaa kursiga lagu haystaa. Kursigana sideeda siyaasaddu gifti ma gashee, waa iska riixasho. Waa sida Xamse iyo haddaba ay isku hayaan. Siyaasaddu gifti maaha. Adigu haddaa haysidoo in adeerkay tahay inaan kaa riixdaan isku dayayaa, haddaan hayana waxaa isku dayaysaa inaa iga riixatid, laakiin nacayb ma aha.
Inaad riixato markaad isku daydo, igama riixan kartid ee tuug baa tahay inaan ku dhaho, maxaa diidaya marka?
Maya, waa kaa riixanaya de. May waxaa dhahdaa igama riixan kartid, laakiin nacayb hamoodin.
Haddee maya.
Igama riixan kartid.
Haddee Aniguna kursigaada rabtaa baan ku idhi, maxaad nacayb u moodaysaa marka?
anaa ku maamulaya. Maya, ma imaada odayaalba fiiri, 1969-kiina Siyaad Baraa kursiga qabsaday, 2023-dii Majeerteen baa Farmaajo la dagaalayay. Intaas Farmaajo hal oday oo Mareexaan oo inta meel soo istaagay ku haya Majeerteen baana haystaa ma jiro. Laakiin Ogaadeen 2 sano ayagoo xilka hayn bay inta shireen bay war saxaafadeed qabteen, bay dhaheen Majeerteen baana diidan. Majeerteen idima diidana, siyaasad baa la isku hayaa. Ninkii laga riixan karo waa laga riixanayaa, ninkii kalena waa haysanayaa meesha.
Naga riixateen hadda mise waa naga samirteen?
Maxaan kaa sabraa? Maxaan kaa sabraa? Ma nin meesha, ma nin baaba haysataaba? Nin anu maba riixasho ma rabee, ninku ma ku maamuli karaa?
Halkaa markay maraysa ii kaadi su-aasheeda.
Xamse ma ku matalaa adiga hadda?
Wax yar ii kaadi, su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda inaad ka jawaabtaa warwareegaysan dhabeeyacaynta iga dhaaf. Waxaan ku idhi kursiga waa la kala riixanayaa baa tiri, ma naga riixatay? Xoog ma naga riixatay Xamse? Inuu ii kaadi dee.
Inaan kaa riixa ma qarsanayo.
Ma ii kaadi. Ii kaadi. Xamse inuuna nin ma haysataa iyo waa case kale wey, waa another question. Su-aasheeda horta ka jawaab.
Inaan kaa riixdaan rabaa. Waa haddaa haysan kartina waa haysanaysaa, haddaa isku dayi karana waa kaa riix. Anoo ku nibcayn baa waxaan ku dhahayaa kursigan 1961-dii markii la bilaabay ilaa 2024-ta xaqna umaadan lahayn, maada geyn, haddana ma geyn.
Arrintu
Xamsaana daliilku abaan kuleeya, waa kaa riixanayaa. Anigu laakiin waa geeyaa.
Dhinaca Cabdirashiid ka warran oo ninka usoo gala waa fijaan xalwada ka hor keenahay.
Yaa cid ka riixatu waaye, cid ka riixatu waaye, yaa diidan?
Fiiri, fiiri siyaasadda, fiiri wax yar ii kaadi naadan. Laba fikir baynu kala aaminsannahay, aynu ku kala duwannahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, anu nin Ogaadeena markaan ahay, ninka Ogaadeen ama Daarood ee meeshaa taga magac Daarood inuu ku matelo, Daarood oo dhanna uu mas-uul ka yahay, kursigiisaasna hadduuna isagu wadi waayin loo daayaan anugu aaminsanahay. Adna waxaad aaminsan tahay ninkii Daarood ee meeshaa taga gaftinka inaad qabsato keenna inkaaran.
Maya, maya, ma aaminsan anigu. Ninkii dadka matali karaa.
Waa lagaa qabso.
Hadda Xamse inuusan matali karin baan ogaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Adigu hadda Xamse inaad arkaysaa, hadda Xamse ma ku matalaa?
Su'aal ma ku
Waa i matalaad oo raalli ka noqo inuu ku maamulo oo Kismaayo Axmed uga saar.
Su'aal Aynu horta taa isla wadno. Adaa garta isku goynaya, aynu taa isla wadno. Maalinkii Xamse la doortay, ma ikaadi, maalinkii Xamse la doortay asbuuc ma ayna joogin markaad dhahdeen dowladda federaalka oo xidhiirkan u jarre ee Xamse aad dhahdeen nooma iman karo.
I dhegaystaan.
Markaa seed ku ogaateen ma urku baalaadayeen Xamse dadnimadiisa iyo waxa uu yahay? Bal ii sheeg.
Ay dhegeyso, i dhegeyso. No, mid baa
Su-aasheeda ka jawaab horta, mid baa jirtada, ikaadi, su-aasheeda ka jawaab.
Annaga saan qofka maali asagoo la dooran baa mucaaradi karnaa qofka, sababtoo ah kursigaa la isku haya. Laakiin haddii la ogaado qofkaas inuu wax tari karo, dhegeyso, dhegeyso.
Waad Waxaa tiri ma idin mateli karaa baa taagnayd, haddana waxaa tiri isagoo la dooranin baa qabsan karaa.
Aan ka baxo hadal.
Iimaanka mida Ilaahay ka qaaday.
Maya.
Wiil horta ikaadi, inaad ikaadi. Wiil caanaha marka geela loo gala isaga oo la lisinacbaado oo caano waa yidhaahdo soomada oo dhiilka marka loo dhibo laba jeer intuu liqaaya dhiilka iska dhiga, noocaasaa diide.
Horta anu mid waa aaminsan, maya, Majeertaanku inay kursiga raadiyaan oo siyaasadda ku imaanayeen ma diidani, taas ayadoo shaki male, waana la isku qoomay.
Dib haynoo
Dhegeyso, no, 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 dhegeyso.
Toobigaygu taa ma haynugu celinin, ikaadi.
Dhegeyso, maya, aan ku hadlo dee shaqada dhamaysto. Waa la isku qoomaya, waa ogahay, weligeedna way taagnayd. Laakiin aniga maalin hadda kursiga Xamsi ku fadhiya waa laga tanaasulay, Xamsaa ka tanaasulay.
Wuxuu ka tanaasulay inaan haddii la celinayo baarlamaan loo baahnayn, in madaxweynuhu habeen inta seexdo, aroortii inta soo tooso uu dhihi karo Xamsow iska tag, sidii nin xaafad Xasan leeyahay jooga. Axmed Madoobena waa la fadhiyey maalintaas, ma diidanayn, waana saxiixay.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, halkaa markay maraysay jooji.
Aan ku dhameeyo.
Maya, hay dhamayn.
Aan ku dhameeyo.
Inaad erahay khasbin dee, anaa topiga anaa waxaynu ka hadlaynaa anaa keenahayey. Bad kale aad gelisay. Maya.
Markaan ku dhameeyo qaado, markaan ku dhameeyo qaado.
Maya. Inaan dhammayno oo topiga ka hadalnaba diyaaru maan ahayn. Ii kaadi, wax yar baan kula waday inaad laakiin topiga iga dhigta maaha. Ujeeddadaan ka hadlayna waxaa weeye aynu isfahanno. Topiga anaa keenayo, topiga aan keeno waa inaad ka hadasho. Daarood markaa
Ama no, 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 hayin ma noqonayo meeshaan alay tuur.
Dee maya, haddaan
Anaa ka hadlaya dee, macquul maaha, meesha waa la sheekaysanaya anaa.
Aad baad isa waa ku salaamhayaa. Sidaa looma hadla, adeer macaane. Waxaa tahay guest, anaad ii timid. Ya, anaad ii timid, you have to listen to me. Topica aan meesha soo dhigto waa inaad ka hadasho. No, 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 hay khasbin. See loo qora baash, adeer macaane? Saa looma qoro. Ku laabo. Haddaan ku soo qabtay waan ku sharfay, you have to. Ya, haddii aan ku soo qabtay waan ku sharfay, laakiin topica aan kuu soo qabtay you have to inaad ka hadasho. Laakiin hay khasbin. Topic adigu ima samaynaysid. Ninka aan soo qabto topica aan ugu talagalay buu ka hadlaya, adeer macaane. Saasay u shaqaysaa. Ya, waxaynu ka hadlayna waxaa weeye kursiga Xamse. Xamse waynu isla aragnay waxa uu yahay. Dagaal baa inugu socdaa, dagaalka inugu socdana Daarood buu ku socdaa. Innagoo Daarooda ma tashan karraa oo Soomaaliya ma ka tashan karraa? Intaa ma ka hadli kartaa? Soomaaliya inaan ka tashanay innagoo Daarooda oo dhulka aynu leenahay intaynu u madax bannaanaan aynu inagu maamulaan ka dhigano. Jubbaland haddaan doonayno ama Ogaadaya aan raacino ama Kenya aan raacino, Puntland iyo xagga kada waaban isku furanahay meel walba, umaba baahninba. Xamar haddaan ka tagnana iyaga anaga iska dhigi. Ya, Xamar haddaan ka tagnana hadda wallahi way kala xidhayaan inayna isku qaadanayn, inaan ku kala dhex jirin ku fiican yihin. War qalinka innagu aynu leenahay Xasan Sheekh iyo Hawiye inay ku qaataan dhaqaale oo maalin walba ay dhaqaale ku urursadaan, innaguna sida Uganda aynu bannaanka ka taagnaano oo mid boorso ah oo foosta ah laynoo keeno oo reerkeena oo lagu qaato, war inama qabato. Taa weeye tobigaygu. Ma ka tashan karaa? Sakariya Axmed Fiqi baan soo qabanaya. Sakariya Axmed Fiqi, Sakariya Axmed Fiqi kuma soo qabanayo. Asalaamu calaykum, Sakariyow.
Wareedhe, waa ku salaamay ninka la yidhahda Yaalow.
Waa kaa qaaday ee bannaanka usoo bax, bannaanka haga banina, soo bax, ka soo bax. Ofiis ka soo bax.
Warriyow, dhaxame waxa waa feeraqaawanahay. Fiiri, war waxaan ku weydiinaya Ayaalow.
Xageed ku Dhaxamaysantahay adoo feer qaawan meesha maxaa?
Horta Ayaalow, waxaan ku weydiinaya inaa adeero horta waxa hadda ka hadlayso waaba saxo oo anigu dadka aaminsan baaba ahay inaan isku tashanno oo waxa nala kaga faa'iidaysanaya waaba tafuraaruqaayna iyo waaye, ma fahanti?
Waan gartay.
Laakiinse nin adeerow, horta ninkan Xamse ah Ogaadeen ma dooran mogta, nin baa soo doortay.
Waar.
Shalay marka annaga Puntland ahaan oo weerarka nagu ahaana in adeero tolkayo way ku sacbinayeen, waa ninka in naloo adeegsaday aad bay ugu raaxaysanayeen. Maanta markii ayagii loo soo adeegsadayna de wakaasoo dee qaylay afka furteen. Tolkayo marka annaga jabkayaga miyaa jeceshihiinoo qofka mataqaanaa?
Okaadi, okaadi, halkaa markay maraysa ii jooji, break qabo. Xamse toddobaadkii u horreeyey ma idinkaa khilaafay mise isagaa idin khilaafay? Wuuna weeraraya, waa adiga le idinkaa yidhi kursiga ra'iisul wasaarahan rabnaa, haddii uu nooma iman karo idinkaa yidhi. Haynugu celini sheekada ayaa qay haddaa ninku tuuray sheekada, haynugu celini, taa waynu isla ognahay.
Maya, inaad fiiri.
Ujeed ii kaadi, ii kaadi, inaad orahay khasbi yaa qay topica aan ka hadlayo ka hadal.
May, inaad tan inaad anigu tan waa qasab dee inaad ninkaan sideeda dee waa nin ninkaan waa nin mataqaanaa, ninkaas uun wuxuu u soo jeediyo uun daba fayla waaye, dan Daaroodna kama hadlo, waa inuu meeg u qaato mooyaane. Waa ognahay Xamse inuu meeg noo soo qaato oo qof Daarooda meeg u qaato mooyaane, qof Daarooda uu wanaag u galiyo miyaad arag?
Okay, ukaadi halkaa, ii kaadi. War wuxuu yahay waynu isla aragnaa, inaad ifaantay isku day.
Sax.
Wuxuu yahay waynu isla aragnaa.
Sax.
Innagu intaynu tashanno kursiga innagaa iska lehe, ma ka tashan karraa Xamse? Oo nin baa nin baa meesha keensaday, wuxuu yahayna waynu aragnaa, nin ma keensan karraa?
Xamse
Anigoo nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Cabdillah oo ree Waasirsi oo isku jirmina waddadii u xiga baa maanta taagan Xamse inuu Daarood ka tashado oo la dhaafiyo meesha.
Maya, waxay noqonaysaa inaad argacli inaan Soomaaliya ka tashano iyo inaa isagiyoo kale arag ilaa hadda waqtiga waa dhammaaday mogta. Waqtiga waa dhammaaday.
Soomaaliya inaan ka tashanno maxaa inoo diidahaya haddii Soomaaliya So cadow kaleba ayna lahayn oo innagu cadow inoo tahay oo dhulkeenna ayar maamulano.
Soomaali Wallaahi bilaahi tallahi, maanta hadday hadda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni ay ka dhabeyn lahaayeen oo aysan dib dambe Xamar ugu noqon ama idhaha oran lahay ama caasimadda ku gortami lahay, ilaa meeshaan baa nala hadhay caasimadda. Ninkii waxa waaye wuxuu hadduu khalad isagu sameeyana waxa waaye magaaladiisii buu joogaa.
Unukaale maxaa ila ag dhigay? Maynu ka tashanno oo caasimadda bedelno haddii
Maya. Inaad yar fiira, hadduu asago ayagu hadday khalad sameeyaan oo sharciga ku tuntaana, dee magaaladoodii bay joogaan oo cid qabanaysa male. Inagana hadda xataan xoogaa waqti dheer yara aan xataa ay gaadhi waa ogey Farmaajo oo nin Daarood inaan lahaa adeer gacali meesha ka soo baxay, kalena inawan baa ku laabanay meesha adeerkaa maraysa. Marka caasimaanta Soomaaliyeedna ma ahan, wuxuu waa meel reer leeyahay mogta. Meel sharci iyo nidaam iyo dowladnimo laga rabana ma ahan. De anu maba garanay waxa kasii joogno. Marka waa inaan hadda Axmed Madow iyo Saciid Cabdullaahi Dan inay ka dhabeeyaan, yidhahdaan adeer gacali tan maba ku laabanayna, taasay intaasayba ku eg tahay taasi.
Intaan baan u baahannahay.
Intaas kaliya u baahan tahay.
keliyaan u
Wallaahi hadday labadaa isku raacaan, Ilaahay baan ku dhaartay, intaas ku burbur. Midda labaad, adiga maxaa ku qabtaa Xamar? Ma 15 sana hoos fadhida ag sugaysa inay xal ka timaado.
Isku fikir baynu nahay, aad baa umahadsantahay saaxiib.
Inaad 15 sanaad wanaag raadinayso, Soomaalida dhiig iyo nafba u hodhay, wax abaala miyaad ku haysa maanta in boqortooyo loo qabsaday rabaan ay boqortooyo kaa dhigaan talada Soomaaliya waxba lagaa weydiin. Haba caada qaatiyaal intii hadda fiiri Deni waxaan kaga faa'iiday, Deni oo caada qaatiyaal soo dirsaday, caada qaatiyaal buu soo urursaday, ma fahanti? Axmed Madow mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan siyaasaddiisii aan baahin, ma fahanti?
Waan gartay.
Oo dadkii reer Jubbaland aan siyaasadda u baahin.